Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Xalay tole waxa uu ka soo baxay warmurtiyeed ku saabsan dhinaca urur goboleedka IGAD oo markaa guddoomiye uu yahay madaxweynaha dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waxa uu ku baaqay inay dhammaan xubnaha ka midka urur goboleedkaasi inay fadhi degdega isugu yimaadaan, kaasoo lagu qaban doono dalkaasi Uganda. Arrimaha nuxurka uu taabanayo qeybahan kala duwan ee uu kaga hadlayo guud ahaan ururkaasi goboleedkaasi ay markaasi isla soo qaadeen qeybaha markaasi ka taagan labada dowladood ee federaalka ah, waa dowladda Itoobiya iyo dowladdaasi iyaduna Soomaaliya, inay markaasi wixii dhiba ee gudahooda ka jira iyo wixii markaasi afgaran waaya ay ururku, maadaama ay xubno ka yihiin labadaasi dowladoodba, inay isugu yimaadaan oo arrintaasi ay xoog saaraan. Arrinta haddaba uu ka codsaday madaxweynaha dalkaasi Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu kaasi ugu gudbiyey in uu shirkaasi ka qabsoomo dalkaasi Uganda. Run ahaantiina waxa uu tilmaamay in xubnaha kale ee iyaguna ku jira ururkaasi Midowda Afrika iyo iyaguna danaynaya guud ahaan in waraaqdan loo kala diray qeybaha markaasi urur goboleedka iyo cid kasta oo markaasi doonaysa inay hawshaasi ka qayb qaadato oo ka mid ah ururka Midowda Afrika ee iyaguna caasimadooda ama xaruntooda ay tahay dalkaasi Itoobiya. Arrintan diblomaasiyadeed oo run ahaantii muujinaysa in dowladdaasi Jabuuti ay ku jirto qaybaha la dagaalanka kala duwan ee dagaalada markaasi diblomaasiyadeed ee ku socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu inaguna kusii daraynaa in qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka kooban tahay iyo guud ahaan haykalka dowladnimo ee qaybihiisu iyaguna ay u dhisan yihiin saddexda dhadhaar ee kala ah fulinta iyo xeerdejinta iyo guud ahaan qaybtaasi kala duwan iyaguna dhinaca aqoon-yahanka markaynu ka saarno dhadhaarka garsoorka, ayaa waxaynu eegaynaa bal hadda inay la socdaan dhacdooyinka iska soo daba dhacaya iyo sidii markaa bulshadu ay uga gaashaaman lahayd qaybaha kala duwan ee kasoo fufaya ama kaga imanaya warbaahinaha kala duwan ee lagu durayo dalahaantooda, taasoo u muuqanaysa in diblomaasiyadda socota ay tahay mid lagu saarayo buste ama la huwinayo in dowladnimada ka jirta, qarannimada ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dadku go-aankooda ay ku gaadheen iyo xuquuqda ay u leeyihiin in ay dal noqdaan ka mida dalalka caalamka, inay dowladahan isu bahaystay qaybaha kala duwan ee la dagaalankooda diblomaasiyadeed ay tahay inay markaasi ku aasayaan, iyaga oo tilmaamaya in dowladda xaqa u leh hogaaminta dalkaasi loodhan jiray Soomaaliya ay tahay dowladda federaalka ah ee hadda ka dhisan dalkaasi Soomaaliya. Arrintaasi dhammaan waxa ay khusaysaa cid kasta oo Somalilander marka laga tago dhinaca gudaha siyaasadda iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshooyinka caalamka iyo kuwa markaasi urur goboleedkan iyo guud ahaan cid kasta oo markaasi kasoo horjeeda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankiisaba, inay yihiin dagaallo lagu soo qaaday iyo weeraro ku socda oo la doonayo dadku inay fiirsadaan kana gaashantaan. Warbaahinta Biji Media isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.